Aan horta Marooka dalegey lahaaya, waxaa leeb dhee lahaay, dhaqoow, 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 heer Marooka dhaqoow marabtiina dhee lahaay. Nimanka Marooka loo aruursiroo haayo, ana le Marooka le soo qaaliyo. Marooka deetaa waxaa le dhee lahaay, dhaqoow, dhaqoow, dhaqoow. Dharka waa $5 le u dhaq lahaay, $5 ka baran makalowle dhee lahaay. Ilmaha anaa dhali, maasha Allah.
Kala hadla ani.
Daacadda waa Ilaahay ilo ulaada anaa dhali, maasha Allah. Hooyadoora waa kala tagni, maasha Allah.
Waaluhu waa meel.
Waaluhu waa Ilaah, waa ilo ogsan yahay, anana waa ogsan yahay, maasha Allah.
Marka Maasha, cunuga magaciisa?
Ilmihi hadda waa xasbi. Cunugii waxaa lahaa Cabdiqaadir.
Gabartaasna?
Fartuuna la dhahaa.
Ay, Cabdiqaadir, aabba ayaa waa boo Malele miya? Maasha Allah. Ay, adina aabba ayaa waa Malele miya? Maasha Allah. Marka baraha bulshada micnaha waxyaabahan soo bandhigaysa, dadkan qaniis qaniis ku dhahayaan, bal inta oolaadan Ilaahay ku siiye ma oga miya?
Owlaada anuu isii ma owa, owlaada anan waa ka tixdiraa shuri meel ilmalo.
Heesto oo qofta duca waalid bay qabtaa, anaa iskale, waa ku baryaa, iska tirtir heesteeda, ii dhaaf. Haddaa muslimta lagu soomo, lagu salaad, xalaal aad tahay oo Soomaali aad ka mid tahay.
Maku dhaafaa heesta armaa iskale, maku dhaafaay, maku
Anaa iskale.
Maku dhaafaay ara khayaarka hees. Maxaa ii gal hees maa lahaa kartaa? Maxaa ii gal shaqmaa kuliya ani si amno.
Ninkii saara furaaya.
Si amno shaqmaa.
Meel u soo qaad, ha dhaafin.
Suga basuga, labadiina iga aamus hal mar, idinkoo mahadsan. Heesta anaa iskale, ii nabadgeli.
Ma dhaafaay.
Intaa cadare.
Maxaa ii gala daleero an heestii soo qaar oo shoori meeri soo dhiwa.
Maanta waxaa lee sameyn rabaa facial ay sameyn rabaa طبعا Ashraf. Let's go. طبعا waxaanoo qalab oo dhan aa isticmaali rabnaa. Yaa saatir yaa rab, caawa waxaa laga dhigaa mataqaaniin aroosaa laga dhigaa insha Allah. Yalla, let's go Ashraf, aan bilaabna. Yalla, waqti ma haysano. طبعا maadaama banaanka ka imaaday laazim waxaan in lagu waxaan maxaa waay, Ashraf?
Waxaan cotton la dhahaa iyo toner. Maadaama banaanka ka yimaado, wasaqda banaanka aa kasoo xaabsata dhanaa lagaa tirtiraa.
Aa, iga tirtiree.
Wejiga oo mataqaanida oo
Then so yani wejiga waa ugula qabsado. Nice. طبعا kan waxaa waaye maskiga ugu horeeya waaye. Ashraf, waxaan ansalaata miyaa wejiga ii saartay?
Eye mask yaa la dhahaa, eye mask.
Maxaa ma kala aqaanaa, laakiin dhib malaa, natiijada arkeenaa insha Allah.
Allah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Subxaan Allah. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago saad arkaysaan muuqaalada hadda idiin muuqdeen oo weliba yacni ku dheehan saa ujeedeen muuqaaladii aan ka hadlayn maalmahan dambe ay daba yaalaan. Dabcan Ashraf, wiilkii Ashraf Cali Nuur ama Maxamuud sida hooyadii ugu waceysay magaciisa ee waxaa weye familkiisa u garan ogyihiinbo haddii aan ugu yeernabo. Horta cunugan hadda aad ujeedaan Shori Mary waa ninkii yani waxaa weeye haddii ay noqoto ka horreeyay Ashraf oo weliba aad loo hadalhayey, haddii ay noqoto TikToka Macalin Mahdi xitaa, maadaama inkastoo uu ka waday TikToka xarash iyo xoolo jaban oo weliba dadka uu ku edbinayay dhaqan xumada TikToka kusoo gudbinaya ee magaalada Muqdisho ku sugan, maadaama uu aroorinayay, waxaa yacni dadka qaar ay leeyihiin Ashraf yani ma qofka keliya wuxuu noqday horta soo gudbiyo. Waxaa la isla barbardhigay Ashraf kiiska lagu haysto muxuu yahay, yani su-aal badan oo ka timid dhanka baraha bulshada, xitaa siyaasiyiin badan oo ka hadleen arrintiisii. Dabcan horta waxay noqotay in macnaha ay dhaliso dood macnaha maanta baraha bulshada ka taagan inay dhaliso. Haddaba marka doodda ay dhalisay waxay ku salaysan tahay, waxay tahay in Ashraf oo keliya magaalada Muqdisho uusan ahayn qofka maanta haddii wax lagu tuhmaayo isaga keligiis uusan ahayn. Waxaan arkayay dad badan oo boostiyaal soo qoreen oo maamada hooyadii yani waxaa weeye u damqadeen iyo weliba hadalladay tiri iyo isaga laftirkiisa Ashraf yani caqabadaha dhibaatooyinka uu kala kulmaayo, xiritaanka la xiray iyo weliba cunugaas inuu wax dembi uusan lahayn, in macnaha dadka qaar ee yani waxaa weeye ay dhaheen war wiilkaas haddii yani maanta la dhahay waa la iscadeynayaa mise kareemaa la isticmaalayaa misena baraha bulshada massage qofka muxuu u tegay, haddii yani hadduu iska soo duubay lagu heesto, waxaa jiraan magaalada Muqdisho jib waaye. Bal magaalada Muqdisho dib ha loogu laabto, si fiican ha loo baaro. Yani caamihii culamaba dad waxaa jiro in la kala saaro u baahan oo weliba aad macnaha in loo kala shaandhay u baahan. Horta magaalada Muqdisho saan ognahay inta wax soo gudbisa keliya ayaa annaga indhehena qabtaan, laakiin inta qarsoon oo u baahan in wax laga qabto aad bay u badan yihiin. Haddaba laakiinse inta annaga inaan ka hadalno u baahan waa inta indheheena ay qabanayso, baraha bulshadana ku faafinayo muuqaalada hadda ninkaani Cashir uu soo gudbinayay. Ninkaanna hadda maanta isaga laleeyahay ninkan baaba ka horreeyey, miyaa lasoo qabto, ma lasoo xiro, maxay tahay? Macalin Mahdi Waxa waxaa weeye Ashraf oo keliya usoo xirtay. Ashraf ma dhaqaala lagu arkay? Dowladda dhaqaalay ka doonaysaa, saas darteed ayay u xiratay, maadaama ninkani uu sheegay in macnaha lacagaha halkii maalin waxaa weeye isaga nolol ahaantiisa uu isticmaalo ay dhan yihiin kumanaan dollar, bilooyinkiina waxaa weeye ay lacag cadadeeda aan la sheegi karin uu isticmaalo. Waxaa laleeyahay dowladda waxay doonaysaa sidii hay-adaha waxaa weeye ninkan maalgeliyo asaga ay u maalgeliyaan camal, iyakana inuu macnaha maalgeliskaas qayb uu ka siiyo oo weliba ay doonayaan inay dhiil ka sixidaan. Masaasay doonayaan? Maadaama sababtoo ah yani sabab kaloo loogu sababeeyo ma ay jirto. Cunugan hadda Shori Mary hadda macnaha aad ujeedaan magaciisa TikTok ku isticmaalo, waa nin sida asagana aad ujeedaan yani laga roonayaasha ama bidixlayaasha reer Muqdisho maanta weliba sida cad macnaha waxaa weeye ugu cadcaddahay markaa fiirisid oo weliba aad leedahay war ninkaani ma wax laga qabto. Maxay tahay ciidamada booliska, laamaha ammaanka, sirdoonada waxay ninkaani waxaa weeye ay u fiirsanayaan ee Ashraf oo keliya loo beegsaday? Ashraf horta dooda maanta taagan ayaa waxay tahay Ashraf horta in maanta keligiis intii la qabto oo la xiro, weliba laamaha ammaanka ay dhahaan ninkan oo ku eedeysan dhaqan xumo in la dhaho, yani waxaa weeye waa wax aad looga xumaado. Dulmiga ha laga daayo. Keliya sabab looguma sababeyn karo dowladda inay ku xirato ninkani in la dhaho yani waxaa weeye dhaqan xumo soo gudbinayay. Dhaqan xumada haddana markii dowladda la weydiiyo la dhaho waa maxay, inay dhahaan kareem uu ismarmarinayay, masaaj buu tagayay, dadku yani waxaa weeye usoo gudbinayay wax yani dadka marka qofka uu fiiriyo raganimada qofka xitaa boodigiisa xitaa markii la fiiriyo si isku qalqaloocinayo, inay dowladda ay waxaas ugu saleeyeen oy dheheen waxaa weeye waa nin loo baahan yahay in dadka laga dhex qabto, maadaama bulshadiina hadalka sidii dowladda macnaha u dhigi lahayd ay bulshada ay u dhigeen. Horta dadka dooda ka wado yani waa dad yani afkaartooda ka dhiibanayo oo doonayaan inay ka hadlaan Ashraf inay qofku yahay, macnaha dowladda inay u caddaysa la doonayo. Qofku yahayna dowladda inay caddayso waa waxa intay u xirtay ee weliba xabsi u dhigtay, caawo la lix ah uu ugu hooyanayo waxaa weeye xabsiga dhexe ee weliba Gaalshire, isagoo la weydiinayo su-aalo ku saabsan teleefonkiisii. Iyo kadib hadda cadeymo iyo dowladda ba kacday in teleefonkiisi waxa weye cadeymo yaryar laga helay. Sidoo kale asxaab badan oo saaxiibo ay yihiin, dad badan oo macnaha waxaa weeye arrintan kula lug lahaa ee Ashraf dhaqaalaha kuwa ku keenayay wixii oo dhan. Dowladda marka in eedeynta dusha lagaga tuuro yani horta waa wax yani waxaa weye aada loogu xun yahay, sababtoo ah dowladda waxay kafaala qaadaa cid waliba oo xuquuqdoodan ay dhowrtaa. Cunuga ilaa hadda waxba laguma sameynin, waxba lama dhihin. Ashraf keliya waxay dowladda u xirtay inay su-aalo weydiiso. Su-aalahaasi haddaba maxay ku saabsan marka? Waa su-aalo yar oo ku saabsan cunugan, maadaama dhaqaalahan uu sheeganayo aan ognahay waddanka uu joogo yani tabardaradiisa iyo macnaha bulshada ku nool heerkay gaarsiisan tahay aan ognahay. Weliba waddan maanta waxaa weeye aysan dowlad fiican aysan ka jirin, burbur macnaha waxaa weeye kadib hadda yani soo yara kabsanayo, yani xag dhaqaale ahaanna dadkii maanta inay aad u liitaan aan ognahay. Yani dadka hadday arkaan waxyaalaha noocan oo kale ah su-aal way ka keeni karaan, waa sax. Aniga laftirkeeda is weydiiyey xaguu ka keena dhaqaalahan waddanka aan arkeyno iyo weliba caasimada magaalada Muqdisho maanta uu ku nool yahay. Dhaqaalahaas yani qofkii xitaa isagoo haysto ma soo bandhigi karo, waan ognahay. Due to of macnaha waxaa weeye due to of macnaha haddii aan u fiirino waxaa weeye caqabadaha ka jiro, yani waxaa weeye both negative side and positive side-ka ka jira markaan fiirino, yani wax lasoo bandhigi kara maaha. Marka halkaa kaga baxo, horta baaritaanka hadda ay sameysay waxaa weeye macnaha ciidamada macnaha booliska ay sameeyeen, ilaamaha ammaanka ay isku kaashadeen in ninkani macnaha waxaa weeye teleefanadiisa, yani sidaan hore idinku sheegaybo, waxyaalihii ay dowladda yani ku aragtay, ciidamada boolis ku arkeen, markay ogaadeen asxaab badan oo waxaa weeye dhuumaaleysanayeen magaalada Muqdisho ku jireenna in lasoo qabanayo oo weliba lagu raadjoogo. Waxaa kamid ah wiilkaas yarka Cusmaan Sabri oo muuqaalo badan asaga laftirkiisa kula jiray, kala soo muuqday. Aada u malaysid waxaa weeye isaga laftirkiisa inay yani waxaa weye soo gelayso far oo weliba aan dhahnay cunugan wuxuu sheegay isagoo marar badan waxaa weye leh Xalanaan u soconnaa, Xalanaan ka qayb geli rabnaa. Xitaa muuqaalada TikTok uu soo geliy uu leeyahay Xalane, Xalane, Xalane. Maxay tahay Xalane? Waxa lagu weydiinaya su-aasheeda. Xalane waa meel yani waxaa weeye dowladaha badan adduunka jiraan way leeyihiin. Waa meel ay iskugu imaadaan safaarad walba oo yani ka socoto waxaa weye dunida daafeeda ka socoto. Waa meel macnaha waxaa weeye hotel ah oo qof walba uu tago, yani adduunkana la og yahay, qof walba uu booqan karo, qof walbana safaaradiisa meeshay joogto yani waxaa waye ugu tegi karo. Haddaba laakiin su-aashiis weydiinta badana waxay tahay wiilkan meesha wuxuu u tagayey miyuu hadalkuu sheegaya miyaa sax uu leeyahay safaaradayda joogtaan u tagayay, misena waxaa weeye isaga laftirkiisa dowladda inay ku raad joogto, weliba ay raadinayso gacanta inay kusoo dhigto ay rabto.
Isbarbardhigidda Shoori Mary oo ah siduu hadda macnaha aad ka dareemaysidbo, weliba isagana afkiisa ku qiranayo, uu leeyahay aniga qaniisaan nahay oo weliba laga roona ah meeshuu leeyahay aad ujeedid. Waxaad yani horta yani noogu bedeshaan Ashraf iyo ninkan. Horta dowladda ayadaa naga kala og annaga. Yani qofkan wuxuu ujeedaa inuu macnaha isaga laftirkiisa marba xamdaa wixii reer Hargeysa dhahayn camal inuu yahay waan ujeednaa. Laakiinse dooda taagan ma ahan inaan dowladda dhahno midkana waad daysay, midkana waad soo xirateen. Maxay tahay macnaha waxaad ka wadataan? Waa maxay? Mise haddii kaloo ahayn caddaymo waxaa uga dhigaysan Ashraf inaad dhahdaan waxaa weeye wuu is caddeeyey, masaaj buu tegay, waxaasoo dhan waa uga dhigaysan. Haddaba dowladda ayadaa naga og, wixii jawaabo kasoo baxana iyakaan ka sugaynaa. Waxaan sidoo kale waxaa weye aada loo wada sugayaa, weliba waalidiinta dhaleen ay ka hadleen macnaha ninkan Ashraf oo ay dhaheen: "War wiilka annaga maxaa loo soo taagi la'yahay, maxkamadda loo keeni la'yahay?" Oo weliba ilaa hadda ay ugu dhegan yihiin ciidamada waxaa weye booliska iyo weliba Macalin Mahdi inay xitaa caraatan ay dusha kaga tuureen oo dhaheen: "Wiilka annaga inaad sii daysaan, waxaad ku haysataan aad hal mar noo sheegtaan, waan ku qancileen." Xitaa haddaana dhahdaan baaritaan baa marinay, waxa lagu sheegaya waa run. Haddaana dhahdaan baaritaanka waxaa weeye waxay dadka sheegayaan waa been, in macnaha dowladda laftirkeeda ay dhaleeco ku noqon doonto, sababtoo ah cunuga waxay dowladda hadda ku xirtay tuhun dadka bulshada kasoo baxday, tuhun dadka macnaha ay sheegeen oo ay dhaheen waxaa weeye ninkan waa nin hadda laga roono ah, dadka laga dhex qabsan aad baa loogu baahanya. Dowladdana sida ay kusoo xirtay. Haddaba marka dowladda jawaabahay bixin doonto ayadaa naga taqaano, waana wax macnaha aanan kolley aan u baahnayn jawaabo, inay dadka amnigooda ay sugto, kuwa dhaqanka xun dadka ay ka dhex qabato, kuwa ayaka macnaha isleeyihiin maanta financial xitaa dadku wuu aafeyn karaa inay dadka dhex qabtaan. Kulley aninkaan fikradeeda ka dhiibto, waxaan is dhahay Shoori Mary waa nin maskiin oo gurigiis ka dhex fadhiye, hadduu xitaa uu bidixle u yahay gurigiisuu ku yahay, gurigiisuuna joogaa. Laakiinse ninkan waa nin xitaa hab dhaqaale iyo yani hab dhaqan ahaan hadday noqotaba dadka bulshada Soomaaliyeed aad waxyaalaha xunxunka ugu faafinayay. Dowladdana ay markii dambe waxaa weeye xogtiisa ay in badan ku daba joogtay, siday xalay macnaha ay kusoo saareenbo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee waxaa weeye warbaahintii ciidamada booliska ay kusoo gudbiyeen, weliba ay sheegeen in macnaha ninkani uu ku eedeysan yahay dhaqan xumada la sheegay, yani wixii soo baxay, waxyaalaha soo baxay hadda ay ku arkeen telefonkiisa iyo dhaqankiisa ka arkeen inay run tahay. Bal wixii kasoo baxo waan yani halkan baan kula wadaagi doonaa. Dabcan horta waxaan rajeynaynaa in macnaha dhowaan loo gudbiyo ninkani maxkamadda, isagoo weliba sida la sheegayo dowladda tuhunka ay qabtay inuu run yahay iyo macnaha in kale in lasoo taagi doono. Bal muuqaalka noo like gari, halkaa nagu sii sug inta muuqaalka xigaan kulmi doono, midkaan midka xigo waxaan kule intaan kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.